Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaano. Waa walaashiin Umu Haaruun iyo mar kaleetood. Please, kanaalkayga hadaa ka heshay, subscribe, like-ta, commentiga waa dhiirigelinta, waa xaggiina. Maanta maxaa idin wadaahe? Ceesh ah idin wadaa, ceesh, maasha Allah. Ceeshkaas aa ujeediino sidaas kusoo baxay oo quruxda badan, waana kaasaa, maasha Allah. Midba midka kale wuu ka daran yahay, midba midka kale aada ugu daraya, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah wadana siino siyaadi. Waa kaas dhexdiisa daarto wax gasho. Waxaan ka sameeyey intaan aa ujeediinaan ka sameeyey kiilo bur ah, hal xabo ukuna, cajiinka khamiirka ah, hal xabo xiro iyo laba qaando sonkor ah, 2 qaando saliid ah, cusbo yar oon badneynin. Cusbada ani qiyaas intaasaan jeclahay. Biyo qandaca inta iigu jiro aan ugu talagalay inaan cajiinka ku qasto. Marka hadda waa isku dardarsana, insha Allah. Kiilada dhan inaan isticmaala rabaa oo burka ah. Qaarna maanta ku qadeynaa, qaarna meelaan dhiganaa. Cusbadiyaan ku daraa, sonkortiyaan ku daraa, sonkortii labada qaando ahayd. Waa isku qasaa marka, waa isku qasaa si isku dhex galaan cusbadii iyo sonkortii. Si fiican iskugu qasaa. Khamiirkii cajiinkii aan biyo kusoo qasay waaye, saliidii, ukuntii. Ukunta hal xabo haddaa rabto waa ka badsan kartaa, ani halka xabaan jeclahay. Muhiim ma ahan xabadda ani ku daray inaad ku darsatid keliya. Si fiican cajiinka marka si fiican loo qaso, cuntada waa ka dareemeysaa. Qasitaankay ku xiran tahay, qofba sidoo rabo u qastaa, qof walba sidoo rabo. Hadda biyaha tartiib tartiib ugu dardaraa, hal mar ma ku wada shubaayi. Weelka aan ku qasayana caag weyn waayo oo maasha Allah ah. Waxaan ugu talagalay si aan nafis ugu qaso cajiinka, weel nafis aan ku qaso aan ugu talagalay, weel aan ku yareynin. Saasaan ku wadayaa oo biyaha iska sii yar ugu darsanayo ilaa cajiinka oo gacanta kaal arag ugu noqdo. Waa kan hadda, maasha Allah, si fiicana usoo qasay. Cabaaraan qasaaye, saasuu kusoo baxay cajiinka, soft uu ega, isha ka arkaya inuu qasan yahay qofkii. Hadda wax yaroo saliidan korka ka marmarinaa. Waa dhigaa marka adiga 30 ilaa 40 daqiiqo oo soo qamiiraabo. Qamiir hal xabaan ku daray, marka dhaqsoo soo qamiiraa. Qamiirka intaa ku dartay uu ku xiran tahay. Daboolaa dhac ku siinaa, waa sugeynaa marka inta kusoo qamiiraa. Hadda waa kanaa, wuu noo soo qamiiray. Adi 35 daqiiqo ama 30 daqiiqo camal leeba kasoo wareegatay. Saasoo kusoo baxay, wuu soo qamiiray oo ujeediin soo qamiiray, maasha Allah. Waa kana hadda marka waxaan sameynaa kiskis yar yar ah u jarjarayaa. Cajiinka qurux isha ma ku fiirin karto, qurux kaliya waa, gacantana waa u roon yahay yaa. Qiyaasta intaa ma rabin, xoogaa inaan ka weyneeyay ahayd.
Wuu ila yaryahay hadda kuuskuuska aan jarjaray oo ku celina si fiican qiyaas intaa rab. Waa kana, maasha Allah, sidaana rabay. Hadda waa soo jarjartay kulligiis, 14 xabo oo ii noqday. Marka waa fidina. Waaweyn saa-idana kama rabo, in yaroo qiyaasa len fidinayaa. Wax cajiin cajiina ma yeelanayo, khafiifna ma ahaanayo, meel dhexdhexaad waa dhexdhexaad. Xabad kale haddana idin tusaa, sidaasaan ku wadaa. Qof walba intuu qiyaastiisa oo cajiinka goosan karaa. Muhiim ah inta aniga goosto inaad goosatid. Haddaa rabtid xabad weyn ka dhigo, haddaa rabtid xabad buurbuuran ka dhigo, qofba siduu rabo ka dhigan karaa. Ani ahaanteeda le sidaan iska jecel. Saasaan kusoo wadaa insha Allah. Waa kana hadda kulli waa soo fidiyey, hal maraa miiska soo wada saaray. Markaasaa wuxuu noqday 14 xabo, saddex saf. Waa kaasoo ujeediin. Hadda marka waa la dubaa. Waa kana, maasha Allah, wuxuu noqonayaa wuu soo fuufa, wax yar oo soo haddii la gidgidiyo, maasha Allah, wuxuu noqonaa waa soo fuufa. Calashaan maxaa laga wadaa? Wuu soo barara. Af Soomaaliga qofba si u yaqaanaa, af Soomaaliga eber ah yaa layla yaabin. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, saasoo kusoo baxay quruxdaas aa ujeediino. Ani hadduu jabaatiga soo oo saasoo kale usoo fuufin maba iila macabo. Ma marka qaar qudaaran dhexda ka gashtaa, ma marka qaar sidiisa suuga u karsaa. Maanta suuga u karsan kan aa lagula qadaynaa, maasha Allah. Anaka qado aan ku cuni rabnaa, qado, casho ma ahan. Saasaan ku wadaa. Waxaa waaye muhiim waxaa waaye bas uun inaad sida loo qasaayo taqaanid iyo sida loo fidinayo. Birta yartoo dabka la saarayana qof walba wuu yaqaanaa. Aniga waa idin tusaayo keliya, maadaama qof aan aqoonin wuu yaryahay. Maasha Allah. Suugo waxaa rabtid ku cuni kartaa, wax uu diidayo ma lahan, wax kasta ku cuni kartaa, waxa adiga jeceshahay ku cun. Haddaa rabtid maraq ku cun, haddaa rabtid dalac bilaash ku cun, haddaa rabtid suugo u karsato ku cun, waxa adiga jeceshahay ku cun waa mafahante. Wax uu diidayo ma lahan. Kaamiradii iga dhacday, kaamiradii hal mar iga soo dhacda. Bismillaah, walaxa wiif inay siiyeen aa u maleysaa. Diyaar kaasna, maasha Allah, saasoo kalena kusoo baxay. Maasha Allah, waa kaas, saasoo noogu soo baxay ceeshkeenii. Kan hadda kana sidoo kale asigana saasaan ku wadaa ilaa aan kasoo bogo, waayo ceeshka wuu badnaay, dhowr iyo toban xabo ahaay. Kankii u dambeeyo waayabo, kana u dambeeyo. Maasha Allah, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay markaan sameeyey. Quruxdaas aa ujeediino, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahow adaana siiyey, noo siyaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.